Dambeyn, waqti dheer kadib, gabadhii Sundus ayaan la ahayd waa ay guulaysatay. Bal hal mar gabadhan Sundus ah muuqaalkeeda isla daawano.
Alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iskale. Aad iyo aad waa guuleysanay ugu dambeyntii, magarateen. Insha Allah team Sundus oo dhan intaa ugu mahad celinaya, horey noo wada. So waxaan dhihi karaa inaa ahay kawar adag, inaa ahay hooya adaga karti badan inaa ahay. So alxamdulilah ilaa.
Ugu dambeyn, walaasheen Sundus Ayaanle waa ay faraxsan tahay, maalmihii wacnaana waa ay ku guda jirtaa. Sundus Ayaanle Soomaaliya bay ka safartay, dalka Malaysia oo iyadoo ay ka yimaatay ayay dib ugu laabatay. Safarkeeda gabadha ayada waxyaalaha u daarnaa hora uga soo hadlay. Haddii aada daawanin, YouTube-keeda gal, muuqaalada isla markaana Sundus Ayaanle ka sameynayay qeyb ka mid ah ayay ku jiraan. Saas haddana ay tahay, bal update-ka waan kaa dabageyn doonaa. Sundus Ayaanle YouTube-keedii ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Dadkii shabakadda ahaayeen ee isla markaana arrinta ayada ka dambeeyeyne, qaarna waa la soo qabtay, qaarna weli waa la baadagoobayaa. Tusaale, Saxaaf ilaa haatan waa la raadinayaa, gurigiis ma imaado, laakiin saas ay tahay meel kasta uu tegayo waa lagu raad joogaa. Laakiin dhalinyartii gaangiska ahayn ee la shaqeynayay dhammaantood waa lasoo qaqabtay, ayaga ayaan lagu raadinayaa. Midda xigto, Sundus waxaa loo xukumay, maadaama YouTube-keeda ay maalmo ka maqan tahay. YouTube-ka maalin kastoo aa muuqaal soo geliso waa meel shaqa, waa shaqa adoo maalin kasta shaqa aadaysa wey, mishaar baa leedahay. Mishaarkeedii in micnaha la siinayo oo bishan qaraacda ee gashay lacagtay qaadan jirtay oo magdhow ah ayaa la siin doonaa, loogana qaadi doonaa ninkii dulmiga u geystay, Daahir Cabdulla Calisow iyo sidoo kale Saxaaf. Midda xigta waxa weeyaan, Daahir Cabdulla Calisow wuxuu qirtay inuu isagu dembigaas qayb ka yahay. Cid kasta oo dembiga kula jirtayna naftooda waa lagu raad joogaa. Dowladda dalka Holland oo Daahir Cali sharci ka haysto, maalmihiini kasoo gudubna caqabado aada u weyn ayaa ka haystay Daahir, oo maxkamadda ayaa lagu yiri. Saas ay tahay lacag tira badan buu bixinayaa, wuu isfardaaminayaa, laakiin culays weyn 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 ayaa la saaray. Waxaa la baray Sundus Ayaanle qofka saxda isla markaana ay tahay. Maanta Sundus Ayaanle markay cadaalad ee hesho, cidda dulmisay markii xabsiga loo taxaabo, waxay idiin sheegay qorta Daahir Cabdulla Calisow arrinta Sundus Ayaanle ama YouTube-ka Sundus Ayaanle dulmiga uu ku sameeyey, waxaa laga yaabaa xukun inuu Daahir ku dhaco inuusan mar dambe social media soo gelin, oo dhammaan accountiyadiisii uu dad ku dulmiyey waxaas dhan ah in laga qaado, in la yidhaahdaa ma soo geli karin social media. So Daahir culeyskaasaa la saarayaa, culeyskaa soo saartay. Xabsi oo kelixa ma ahan, waa la xiri doonaa, ciqaab uu leeyahay dhowr bilay wax lagu ma garan karo, laakiin Daahirna waa la xiri doonaa, ninkii Saxaaf ahaana waa la baadagoobayaa. Midda kale, waxaa jirtay Sundus ayaa la YouTube-keeda Saxaaf wiil ayuu u diray Soomaali joogo. Wiilkii Soomaali joogay ayaa Daahir Calasow kusii wareejiyey, si hodhowta arrintan haddii xitaa dhaardhaar noqoto uu Saxaaf u dhaarto kale u dha anigu ma qaadin oo kaleeto le in cadima ay soo baxaan. So markii Soomaali joogayna waa lasoo qabtay, Saxaafna waa lagu baadi joogaa oo habeen kasta gurigiisa askar baa tagtaa, saasaa loo baadigoobaya, kaamirooyin baa lagu xirtay. Sundus ayaa waxaa la dhahay adigu iska baashaal, waxaa rabta qor, waxaa noqotaa gabar laandheere ah. Laandheere markaan kuleeyahay gabar laandheera noqotaa, waxaa leeyahay qaarkiina qabiil u qaadataan oo aa qabiil aadaan. Sundus Ayaanle ani qabiil lama aadiy. Sundus Ayaanle qabiilka ay tahay Ilaah baa ka dhigay, Ilaah baa u dooray, anagu maan u doorin. Waxaa taas cuqdadii kuu gelin. Laakiin markaan kuleeyahay Sundus Ayaanle waxaa la dhahay gabar laandheeraha ta, markaan la dhahay waxaan kala joodaa gabar Soomaaliyeed baa tahay. Sundus Ayaanle ayadoo la dulmiyey reerkeeda ma aysan korin ee waxay noqotay gabar Soomaaliyeed. Waxay dhahday anigu waxaan ahay gabar Soomaali ah, so waayo ani aan qabiil oola aadaya? Ayadii baaba qabiil sheeganine, waayo ani oola aadaya? Why?
Qabiilka waxaa weeyaan litacaaraf, waa la in laisku aqoonsado baa Ilaah nagu soo dejiyey, laakiin siduu Daahir u isticmaalayo si runtii qurux badan ma aha. Qabiil inaad qof ku dulmayso ma wanaagsana. Qabiilkaada sheego, qabiilkaada ku faan, laakiin qabiilkaada qof ha ku dulminin. Abwaan reer Somaliland ah, Xasan Dhuxul Laab Saalax, hadda waxaan malaynayaa waa xildhibaan, hadduu muuqaalkayga daawanayo si gaara u salaamay abwaankaas. Wuxuu dhahay horta laandheernimada la sheegu dhahay ma ahan dheeri Ilaah adiga uu ku siiyey ama gaabni adiga uu ku siiyey ama qabiil adiga Ilaah uu ku siiyey ma ahan u dhahay. Waxaas adi maada dooranin. Laandheernimada waxa weeyaan waa kartida adigu aa leedahay ama hal abuurka adigu aa leedahay ama talentiga adigu aa leedahay. Waxaan ula jeedaa adigu waxaa qabsatay maanta taajir noqoto oo lacagta adigu Ilaah baa ku siiyey, laakiin dadaalkeeda aad la imaato, dadaasho, dee waxaas magacaa maanta ganacsada adaa samaysatay, waa ku faani kartaa wax adigu samaysatay. Laakiin anigoo Ogaadeen ah, inaan Ogaadeen ba ahay, Ogaadeen aan ku faanaa, dee Ogaadeen anigu noqdo aniga ma dooran, Ilaah baa ii dooray. Soo marka waxyaalaha qaar marka ma wanaagsana. Soomaalida wax badan ayaa iskaga qaldan. Qabiilka si loo iscaana ma ahan. Soomaaliya maanta dhafoorka ay leedahay dalkeena hooyo ama Soomaaliya maanta dhafoorka runtii waa ogtihiin, waa la socotaan. Maalin kastaa la isdulminaya. Sababta ma isweydiisan maxaa Soomaaliya sidaa ka dhigay? Waa cadaalad la-aanta. Waddan kasta waddan ka dhismi quruxsan yahay ayuu ka wanaagsan yahay, ka cadaalad fiican yahay. Waddan kastoo ka cadaalad xun yahay oo waddan kasto uu burbursan yahay oo dhibaata iyo bilaayo iyo qurun ay haysato. Soo marka waddankeena cadaalad la-aantaas ugu wacan. Qabiil baa laisku laandheereynayaa. Waxaa arkay nin baa nin xildhibaan waardi u noqonay, askari wey, qori wataa, suu nin waardi u yahay oo nin xildhibaan u daba taagan yahay. Waxaa arkaysaa beri ka maalin madaxweynihii baa la bedeli, madaxweyne kalaa imaani, arrimo qabiil la xiriiro. Ninkii shalay wasiirka ilaalin jiray ayaa maanta wasiir noqonayo. Wasiirkina askari wuu qaadan, gaal dambu mari, aqoon la iskuma fiirinayo. Maxaa shaqeyn ninkaas siyaasadda waxa lagu leeyahay 4.5 kusoo galay, micnaha arrin si qabiili ah ayuu kusoo galay oo waxa la waayey qof siyaasi oo qabiilkaa matalo. Waxaa arka qof baa siyaasi ka ah, weligii isagaa joogi, ninkaasaa joogi, siyaasadda kama dhex baxay. Sababta xitaa wuu fahansan yahay, lacag yaroo bixini, wuu ku xisaabtami, odayaal buu lacag siini, xildhibaankaas weligii asagaa joogi baa lagu leeyahay. Maxay tahay? Qabiil buu meesha ku joogaa. Marka waxyar dhacaan qabiilka lagu sii soo fadhiisani, anoo qabiilkiyaa la dulmiyey, saasaa lagu sameeyey. Oo imagine, waa xildhibaan u hadlaya qabiil. Soo marka Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala waddada saxda ah hanugu hadeeyo. Saxaaf waxaa weeyaan waa qofka kelix ee maanta la baadigowayo. Daahir Calasow faraa lagu hayaa oo xaaladiisa gacan biraa lagu hayaa. Inta kelix dhiman waxa weeyaan Saxaaf oo weli xabsi aan la dhigin. Inta xabsi laga dhigayo Saxaaf, marka xabsi kusoo hubsado, markaas ayaan waxaan doon doonaa kiiska Sundus markaan aan ka hadlayo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.